Waxaa laygu cunsuriyey ani adiga xagga Eebe inaan kasimana adama diidan tahay?
Ani maya.
9 bil inaad ku dhalato, 9 bil inaan ku dhashto, waa og tahay moo?
Haa.
Waxa idinka aad samaynaysiin, haddii adi aadan samayninna, kan oo cunsuriga ah oo dhaalimka ah ood kuraacaysid, adiga iyo kan sameeyey isku halaatiin, mogtahay?
Ani maxaa sameeyey marka? Aniga maxaa sameeyey?
Sagaashan hadda halaad 20 qofood daraad ku baxdeen, hal qofood Khadaafi oo kataalanta badan yahaa meesha ma ku jirin?
Khadaafigiyaa baxay be. Kalsooni darada intaas leeg maxaa waay?
Khadaafi waa warkii oo dhibsaday. War ani waxaan ku dhahaa, wallaahi, wallaahi, hadda Somaliland weli waxaa la dhahooyaa ee Israa'iilay wacatay. Waxaa waaye, ani waxaan aaminsanahay qofka bini'aadamka intuu wax cabanaayo, Jareero intaanoo sano waddankan ku nool, jiritaanka aaminsan, in la maamulo aaminsan, in waddankiisa uu dhiso aaminsan, yacni cunsuriyadda weli waa lagu wadaa. Laakiin maalin ay go'aan qaataan oo idinka dad idin dhaama markay helaan, markaasaad dhehaysiin go'aankaasay qaateen baba, markaasaad dhehaysiin. Laakiin cunsuriyiin hadday jiraan, Soomaali waa.
Horta midaa kuu sheegaa.
Okay, ninkaa heerkaa waxaa gaarsiiyey dulmi iyo mataqaanaa in dowladnimadii laga xigsaday iyo in dowladdii loo ekaysiiyey dad shaqaalaha inay yihiin. Waxaa weeye heerkaas waxaa gaarsiiyey oo Soomaaliya o dhan iskugu jibcinaya dhallinyaradii. Marka waxaa lagu suubiyey dhallinyaradii. Hadda kan faruryaha ku dhiig galay waa safarka koowaad oo Laascaano aada 300 la siiyey. Ka hor adduun iyo aakhire midna ma ogeyn. Oo ku soo qabanaya Cabdullah, oo ku soo qabanaya kaasu soo diro ubax, soo diro ubax. Waxaa la hoosgeeyey dhallinyaradii. Marka nin baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay inay yihiin dad u shaqaale ah, inay lacag qaynayaan 300 waddankooda wadaniyadii wixii waa isku dhamaa.
Wargaryaqaano, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ebow.
Wallaahi bilaahi tala, adduunyadan adduunyadii dan baa lagu shidoo duusha nabadii waayahay.
Hay.
Niyow horta Niyow, horta midaa kuu sheegaa.
Hay, maxaa jira? Haye.
Gabadhii horta VC waa loo soo saaray.
Kow.
2 wiig kadibna Talyaaniga ila joogta.
2 wiig ka bacdi?
Haa, Talyaaniga ila joogta.
Yaa warkaas kuu soo sheegay adiga?
Adiga warkaas waa xaqiiqan ku iri. Aduu haddaa Habar Gidir tahay oo sirta lagaa qariyo, aniga lagama qarsho, moogta.
Barbal adduunkan ma u jeedin waxaa socda? Ma aragtiin?
Wallaahi bilaahi tala maanta
Adiga macnihi wixii waa u dhuunduleeshaa, waa u dhuunduleeshaa warkii.
caawa hadda Waxaan soo dhaweeyey agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow.
Agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow baa soo dhaweeyey caawa. Kow.
Haa, marka nimanyow Habar Gidir waxa weeye ha ooyinaha rag baa meesha, ragga ugu laandheeraysan baa meesha idinku matale. Oohinta joojiya, maxaad ooyeysaa?
Okay, aan mid ku siiyo.
Haye.
Niyow, wuxuu sideeda hadday noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, Cabdullaahiyow, waa wax la qaadan karo. Laakiin markay wuxuu ay noqdaan wax micnihii xaafadu leedahay ay u ekaadaan.
Horta garyaqaanow, garyaqaanow, adaa Adaa watee, hal mar aan ku saxo.
Haye.
Gabadhan horta walaashay Xayaad Quruxa waa la dhacay.
Waa gartay.
$30,000 bay Soomaali u aruurisay.
Waa gartay.
Lacagtii waa laga dhacay, akawnkeediina waa laga dhacay. Wax allaala wixii ay ku ciirso laheed oo dhan leef ayaa laga siistay.
Waa gartay.
Gabadhu Kenyana way tagtay oo isbitaal Caqaqaan maa la dhahaa mid oo meelahaas ku yaalana way tagtay, Hindiyana way tagtay. Wiilkan aad ku eedaynayso in fiise loo fududeeyana family.
Adiga Cabdullahi, adiga haygu dul qubays.
War Wallahi qubays maaha, wax saxa ku sheego.
Haygu dul qubaysan. Ha igu dul mayran, ha iga dul mayran. Waxaas adiga ka bax, waa ogahay. Waxba dhinkaas hayl aadin. Gabadha anaa og arrinteeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahay intay martay. Wixii jira oo kale ii sheeg. Gabadha arrinteeda iida, iga daa, iga daa, iga daa, arrintaas ay gelinin. Buuxaaya in la qaado 5 beri gudaheed lagu dafay miyaad diidanta, Cabdullahi? Maqli kartaa?
Maya, waa la qaaday laakiin Guuxaay mataqaanaa Maya, aqoon la'aanaa jirta.
Haye, 5 beri gudaheeda lagu dafay gabadhaan 3 bilood oo ooynaysa. In In Bilaal Bulshaawi uu video ka duubay uu yidhi fiisaha anaa kuu keenaya 2 bilood ka hor, ma diidanta?
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Hadda ma diidi kartaa inuu yidhi 2 bilood ka hor inuu ta Bilaal Bulshaawi gurigeeda ugu tegey oo video ka duubay oo uu yidhi anigaa madaxweynihii ka socda? Waa duuban tahay, waxay ku jirtaa TikTokiisa, sug.
Taasi been maahane, dhegeyso horta, waa aragnay. Maxaa ushidaysaa? Waa aragnabe, dhegeyso horta aan kula hadlay.
Haye.
Haye. Siida.
Horta in adeero, waxna waa Yurub, waxna waa Asia.
Kow.
Gabadhan waa soo socotaa. 2 isbuuc kadib hadday Talyaaniga joogi weyso, meesha aan kaa taabta biyo iska mari, hay waraysan.
Waa markaan wax shiilnay kadib, markaan wax shiilnay wixii jira banaanka keennay kadib.
Maya.
Miya?
Wallahi processku wuu socday.
Ah, waa socda miya?
Processku waa socday, waa xaqiiq.
I got that.
Ha, maya. Wallahi.
I got that. I got that. I got that. Warniyow, baashaan isku ceshada, baashaan isku fahanay. Aboowa waa fashilan tahay. Waxaa weeye awalay hadda ma jeerteen hayaameen ogaadeen waxay xirteen iyo Mariixaano Kismaayo.
Mideeda kale,
Annaga ugu dambaynay, annaguna waa tagnay.
Hal su'aal.
Dameerihiina ku dhex xaraystaniyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dameeraha wax ku dhaan.
Meesha runtaa la iska rabaa, dameeraha ku dhex xaraysta.
War dhegaysanayow, cid dameerahan ku dhaanta wallahi inay sii jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabyaalad aqoonan qabyaalad barnay oo aan iska jiijiif annaga dhibaato qoorta isku gelin. War maxaa balhabargiyo taa abgaalow kaca u baahannahay iyo xil aan ka doonaynaano ma jiro. Intaa waa in la aaminaa. Waxaan doonaynaa annaga wax dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Waryaada, annagu waa soo jabnay oo nafteenna inaan la fakanaan isku daynay oo inaan mataqaan adduunyada baahnaan isku daynay. Meel aan Soomaaliya ahayno ina hudhan ma jirtaa layidhi. Waa ku dhimanaynaa, meelna ogama soconno. Qabyaaladna cidna ka yeeli mayno. Waddankeenna annagaa le. Haddii ay waxaanu sii socdaanna duurkaan gelaynaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelaynaa. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyodanku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis. Waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaalida maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinay ka qarsantaa? Ma indhihiinay ka qarsantaa? No way, indhihiina kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiina layidhi, asagaan ku dhimanaynaa, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallaahi duurkaan gelaya oo bilaahi duurkaan gelaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan gelaya, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, maalintaasaad ogaanaysin waxaan inii sheegayaa inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaq leeyahay. Realityga markaasaad ogaanaysin. Ha, dhallinyarada haddaysan cadaalad ka helayn dowladnimadii, oo nin walbaa oo ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma adeeradiisa geesaha iska mariyo, oo ay dowladnimadii ka xigsadaan, oo ay sawir ah gadayaan inay dadka ayagu ugu sarreeyaan, oo ay ku samaynayaan dhallinyarada inay ku takrifalayaan, oo dowladdii lacagta inta gacanta usoo gelido oo bar ka jaranayo, ayagii soo adeejinayo, miidiya naga caynayaan, taa ma daawanayno ade, ma daawanayno. Realitygan ka hadlaynaa. Waa qalad cad, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaanan indhaha ka fiirsan karin. Waa ka hadlaynaa. Maanta waxaa laygu haystaa aniga, maxaa ina adeertaa oo dhibaataysan oo dulman oo lagu xadgudbay oo video laga duubtay oo guri looga tegey maxaa uga hadashay? Soo laygu hanjabi mayo? Ya maxaa runta u sheegta? Soo layguma haysto? Waxaa soo socda aan sugno marka, aan dhowrno. Waxaa soo socda, waxaa soo socda aan dhowrno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waddankan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu yahay realitigu waaqaca inay wajahaan dalkooda. Waxa weeye isagaa hudhan, asagay mataqaan lagu soo celiyaa. Waa inay cadaalad ka dhex helaan. Cadaalad haddaysan ka dhex helaynin, isku maaragta laga xigsanayo dowladnimadii, qarannimadii la iska xigsanayo, adeer, dhalinyaradu waxa weeye way diriraysaa, way diriraysaa. Waan soo baxaynaa. Miidiyaha soo fariista, derbiyada aad ku jirtiin iyo juuqjuuqda iska daydiin, soo fariista, wixii jirana ka hadla. Maxaa yaa ka baqaydiin? Yaa waxaan ka qaadi karaa? Ma qabiil qabiil ka xoog badanaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo, ma qabiilkaaga laga xoog badan yahay? Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ka xoog badan miyaa jira?
Qabiil laguu fuulo oo qabiil dowladnimadii lagaaga xigsado, ma qabiilkaaga qabiil ka xoog yar? Ma garanaysiin, dhalinyara? Marka waxaa la rabaa, anigu hadalka aan ku hadlayaa jawaab baan u hayaa, waxa weeye meel baan ku salaynayaa, xaqiiqadiisaan keenayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad in loo sameeyo. Aniga waxa aan sheegayaa in dhallinyarada la faquuqay waa kuwaan.